Dowlad deegaanka Soomaalida, jabhadda ONLF afhayeenkeeda Cabdaan Hirmooga ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in Diridhaba ay lahaan jirtay ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Gurre. Taariikh hore 400 oo sano in ka badanna ee dadka Soomaaliyeed halkaas degnaayeen, ganacsi ay ka abuureen. Hadda magaalada waxa dadka xaawada iyo keena iyo alaabaha iyo caanaha inay yihiin dad Soomaaliyeed. Marka Oromona weligeed maysan lahaanin. Marka taas maxay muujinaysaa? Iyo weliba dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City oo mar kale soo noqday, maxay noqon kartaa Oromada qorshaheeda? Nimankan Oola la yirahda soo indhacdeynaya muxuu ku dambeyn karaa?
Gooniyow, aniga waxaan is leeyahay Cadaani Hirmooge arrin wuu ka hadlay magaalada Dirdhaba, shaki kuma jiro inay Soomaalidu leedahay. Waxaana ka hadlay Aadan Allaale oo ka mid ah halyeeyada gobolka City ama dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba Doctor Muuse oo asagu agaasin ka ah mid ka mida waaxyada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ayuu wuxuu ka yahay agaasin. Labadaa nin ayaa hadlay oo weliba labadooda waxay kasoo jeedaan beesha Ciise, waxayna sheegeen in dhulkani uu yahay dhul Soomaaliyeed. Taariikhda markaad akhriso, magaalada Dirdhaba waxay ku baxdayba markii lala dagaalamahayay Itoobiyada sare. Waa xilligii, haddii Eebahay kuusamo ogol yahay, ninkii lagu magacaabi jiray Imaam Axmed Gurey uu dagaalamayay ayaa buugaagta qaarkood, Gooniyo, waxa ay qoraan in Diridhaba ay tahay Dirdhaba, dir dile calashaan Dirdhaba inay tahay ayay buugaagta qaarkood soo waxyaan, oo magaaladuna ay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo qoyskaa Dir la yidhaahdo, qabiilkaa Dir la yidhaahdo, ay asalkoodii ay degi jireen oo meeshaas ay magaranaysaa iyagu xudunba u ahayd. Maantana waata Oromadu sheeganayso ee ay rabto Oromadu inay qaadato. Marka aniga waxaan leeyahay Cadaani Hirmooge iyo jabhadda ONLF iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada degan, Etoobiya oo maanta Oromo haysato waxayba ku socotaaba ilaa iyo badaha ayay ku socotaa, oo Zaylac iyo maxaan ku dhahay Boosaaso iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay qabsato ayay Oromadu doonayaanba. Idinkuna waxaabad ka hadlaysaanba magaalada Dirdhaba oo ay Soomaali lahaan jirtay. Aniga waan maray, Soomaali baa lahaan jirtay, waxba ma tarayso. Markaan aniga magaalada Dirdhaba tegay, qof Soomaali ah oon arka waa igu yaray. 10 sano ka hora waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalidu waa degan tahay oo Itoobiyaanku xabad xabad ay ku ahaayeen bay ahayd. Inkastoo townka iyo meelaha markii la tago ay guryo ku lahaayeen, haddana waxay ahayn dhul Soomaaliyeed buu ahaa, magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa gacanta ku haysay. Laakiin hadda maanta magaaladaasi wax Soomaali ah oo gacanta ku haya waa Oromo. Show malaha waxaan ku qiyaasayba 10 milyan oo Oromaa miyaa la keenay baan ku uri intii kaa dambeysay. Marka horta deegaanka Soomaalida waa dhulba ow yaa kula wey. Innaga hadda maanta waxaan ka hadlaynaa, Soomaaliyay, magaalada Dirdhabo oo aan leenahay Soomaali baa lahaan jirtee, carbal wakaasi hadda hala carbal wakaasi hala dhaho Jigjiga, maxaan ku dhahay, yaad arkin 4 sano kadib iyadoo laleeyahay Soomaali ma lehe, Oroma iskale, caryaadan arkin 4 sano kadib. Haddaba 4 sano kadib waxaad maqli doontaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa iskale Oromo. Oromaduna ma xishooto, Oromaduna dad xishooda maaha, cabsi bay wax ku leeyihiine. Oromo ma xishooto, darsinimo ma taqaano, akhlaaq ma taqaano. Waxa weeyaan waa dadkaa didaya gaajaysan, waa dadka adigaa doonaya xabadii rootiga ahee subaxii aad cuni lahayd inay cunaan bay doonayaan. Koobkii shaaha ahaa ee subaxii gooni aad adigu cabi lahayd ayuu doonayaa ninka Oromka iyo naagta Oromada inay ayagu cabaan. Dad xishoodana maaha. Marka aniga waxaan leeyahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, war ummadda Soomaaliyeed waxay iska dhiciyaan, waxay iska dhiciyaan, saasaan leeyahay.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida weli waa socdaa. Gobolka City ayayna kusoo laabteen Oromadii mar kale. Dagaal culus ayaana halkaas ka dhacay. Marka waxaan leenahay Oromada iska celiya. Oromadu waxay u baahan tahay dagaal, siduu Farogod sheegay. Maantana jab weyna kasoo gaaray dagaalkaas oo mar kale kusoo laabteen. Mar walba ay Oromada soo weerar tagtana jabaa la gaarsiiya. Marka ummadda Soomaaliyed halkaas degan waan u hambalyeynayaa, inkastoo gurmad dheeraada iyo caafimaad iyo hub iyo saanad military ay u baahan yihiin, haddana waxaa loo baahan yahay in la caawiyo dadkaas oo dadka ganacsatada iyo dadka kaleeto oo hadda nabadda ku joogo inaysan nabad ku joogi doonin haddii Oromo meesha loo soo banay. Ishiina ha koreyso, iskana celiya Oromada. Haddaan Oromo la iska celin, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqon doonaa dhul Oromo. Oromada Soomaalida soo jeedo, indhahooda ha koreeyaano, hana iska celiyaan. Fargodow, Carto shirki ka dhacay waxaa arkaysay Xasan Cali Kheyre iyo ninkii la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gacmaha haysaysto wada qoslay. Marka soo uma malaysa dadka Soomaaliyeed in loo goynguurayo, laakiin dagaal iyo siyaasad weyn wax weyn aysan ka dhexaynin oo dadkan is og yihiin?
Way isog yihiin oo hadda shirarkii ka socday magaalada Muqdisho markay isugu imaan hayeenba waad arkaysa isu gacan qaadahayeen oo isa salaamahayeen oo way isu dhawaayeen oo maba kala gedisnaynba. Haddana Cartay isugu tageen oo aad baa la isugu soo dhaweeyey, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo rag kaloo laftigoodu, maxaan ku dhaha, quudaraynaya.
Farmaajada Ismaaciil Cumar Geelle isku dhacsan yihiin, weligiis uma tagay.
Ha, Marka umuu tegaya ninkaasi. Marka waxa weeyaan, haddii ebehe kuusama ogol yahay, arrimahaasi oo idil ayaa socda. Marka kolley sidii hore waxaa laga yaaba inay wax ku heshiiyaan baa laga yaabaa. Ummadda Soomaaliyeedna anu waxaan leeyahay waxaa ku socota dibindaabyo weyn baa ku socota oo Imaaraadka uu la maagan yahay. Imaaraadku wuxuu ka rabaa sida Alfaashir oo kale in ummadda Soomaaliyeed ay isu xasuuqaan. Ummadda Soomaaliyeed walaalaha ah, dadkaa Suudaan ba walaalay ahayn, inkastoo kale cirqi duwan yihiin oo niman Shumaal la yidhaahda iyo niman Afrikaan ahoo maxaan ku ay kala duwan yihiin oo qaar waa Carab, qaar waa Afrikaan, qaar waa yar dad dhexe.
Isku dhex jiraan dadka.
Ha, Suudaanta isku dhex jiraan, laakiin Soomaalidu iyagu waa isku hal. Waxba yani hadda Soomaaliga ma kala waxay ku kala gedisan yihiin ma laha. Marka nimanka Imaaraadka Carabta ee sidaa dalka Suudaan u qeybiyey ee sidaa u galay, maanta waxay adeegsanayaan Saciid Cabdullaahi Deni oo ciidamo nimankii looran jiray Dacmu Sariic oo kale ayay Puntland ka samaysteen. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba mucaaradka ha isu soo jeedeen, dalka Soomaaliyeedna hala badbaadiyo. Kolley Etoobiya ba usoo socotaba.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa umalaysaa ololihiisa doorashada iyo sidoo kusoo laaban lahaa inuu ka fikirayo, laakiin uusan ka fikiraynin culeyska kusoo wajahan ummadda Soomaaliya. Inkastoo dare oo maxooga Imaaraadka Carabta la dagaalay oo hadda aysan isku fiicnayn, haddana waddadii Farmaajo muusan marsiinin. Waddadii Farmaajo uu marsiiyey Imaaraadka waa lagu ammaanay. Ciidamadii ay ka samaysteenna waa tii waagii la kala diray. Haddana ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud oo 10,000 ee loo sameeyey police military la yidhaahday, waa tii Xasan Sheekh oo uu diiday inay Imaaraadka hoos tagaan. Qorshihiina wuu fahmay. Hadda waxaa loo baahan yahay in arrintaas arrin ka duwan oo la yimaado madaxweynaha Soomaaliya si Imaaraadka xiriirka loogu jaro. Sayid Cabdullaahi Denin heshiis ma rabo, sababtoo Dacmu Sariic niman ka daran oo la yidhaahdo QRF, oo micnaheedu yahay Quick Reaction and Force loo bixiyey, ayaa meeshas ka jiro. Kuwaan RSF ay lamid yihiin. Marka ciddii taageeraysa iyo ciddii kaleetaba, gobolada Sanaag iyo Sool ayay u socdaan ciidamadaasi QRF la yidhaahdo, waana ciidamo dagaal markaasi la gelaya dadka Waqooyi Bari. Xaaladaas marka iyadan ishaa lagu hayo, waana soo gudbi doonaa meesha ay ku dambeyso. Somaliland iyo Waqooyi Bari weli xiisadoodii way jirtaa, oo hub iyo sanad military ayaa dhowrkii saacadood lasoo dhaafo lagu daabulay magaalada Ceerigaabo. Waxaana la sheegay halkaasi inuu difaac weyn uu kaga jiro Mahad Cabaashe, oo asagu ah nin kasoo jeeda beesha Dhulbahante kuna sugan magaalada Ceerigaabo, oo haddana loo xil saaray difaacidda magaalada Ceerigaabo, maadaama ay isleeyihiin haddii dad kale loo dhiibo xaalad way isbedeli kartaa. Marka waxay dadka soo laabanaya ee magaalada Ceerigaabo kusoo laabanaya waxay isleeyihiin ninka Mahad Cabaashe waa nin harti ah, asagaa laga yaaba marka inuu hartinimo idinku caawiyo, idinku difaaco, marka dhulkiina kusoo laabta. Waaba haddii ay suuro gashay. Inkastoo la heshiis kuwa fashilmayo, Suldaan Siciidka wuxuu iska xaadiriyay Jabuuti oo khayle ay bilaabeen Somaliland yirahda, war ninka waana khiyaanay, Jabuuti maxaa naga galay iyo Soomaaliya, anaga Somaliland baa isku ogeyna. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka meesha ku dambeysana waa arki doonaa iyo xaaladaasi. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, weli xiisad ayaa ka taagan dhanka iyo meesha la yidhaahdo buurihii Calmiskaad. Dagaal culus ayaana ilaa hadda ka socdo, oo ciidamada Puntland dagaal ay kula jiraan kooxdii markaasi la yidhaahdo Daacishta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hadda ku jiro buurahaasi Calmiskaad. Dadku waxay isweydiinayaan marka Daacishta lala dagaalamayo iyo kuwa RSF la yidhahdo waa isku mid, waxba kuma dhexeeyo. Kuwa labadaba Imaarada fangareey. Nimankan hadda QRF la yidhahdana Imaaradaa sameeyey, ciidamada Puntlandna Imaarada raashinka u tuura, oo maxaa la yidhahdaa asaga dhahayo lacagan bixina, waa fangareeya. Marka dadku ma aqligay la-yihiin mase waxbaysa fahansaneen? Fargoda, maxay kula tahay?
Wallahi horta dadka Soomaaliyeed way ogyihiin Imaaraadku lacagtan uu bixinayo iyo waxaanuu daldalayo wax bilaasha ma aha, wax bilaasha ma aha. Waa sun uu u qooshahayo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba, iyo reer Puntlandba sun uu u qooshahayo wey. Nimankan Imaaraadka Carabtu waa niman fidna wadayaala. Qaramada Midoobay waxyaabaha ay soo saareen ee Imaaraadka Carabta lagu dhaleeceeyey waxaa ka mid a inay Libiya xasuuq ba aan ka geysteen, inay Suudaan xasuuq ba aan ka geysteen, inay Yeman xasuuq ba aan ka geysteen, in maxaan ku dhaha wadamadii Islaamka idil ayagu ay burburiyeen. Waa akhasu naas weeye Imaaraadka Carabtu, waa dadka maanta adduunka wuxuu Ilaahay uumay ugu xun weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nimankaasi ama dhulka la jariyaa ama badda kusii daayaaba inuu ummadda Islaamka uu ka qabto, koruu kansar kusii daayo iyo xanuuno kusii daayo, inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Lianna hadday nimankanu sidan kusii socdaan, horta Soomaaliya waa damcay, waa hore waxay ku dhaarteen inay dib intay u celiyaan Soomaali birta iska asasho, dalkana ay bixiyaan. Waa horey barnaamijka ay ku dhaarteen nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabtu. Marka Imaaraadka Carabtu niman kilaab ah, waa kilaab caadi ah, kilaab caadi ah weeye. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu leeyahay waan kaashanaynaa Imaaraadka Carabta walaal. Waa xoogowga balaqa ahe loo tuurahayo wey. Ma arki jirtay neefka markii la qalo In ma garanaysa haddii ebehe kuusoo mogolaya waxyaabaha balaqa iyo qanjarka iyo in yaanyuurta iyo ayga iyo bisada loo tuuro, ma arki jirtay? Waa tabti oo kale weeye, bisad waxba ma dhaama Siciid Cabdullaahi Deni. Marka ummadda Soomaaliya
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kusoo kordha barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.